Baarlamaankii aniga xoogaa shalay iyo daraadba shakiyaana kala dhex galay. Waxaan rabaa runtii markii aan tegey gabdhihii Soomaaliyeed ee isugu jiray maamulkii gobolka Banaadir iyo magaalada gabdhihii deganaa iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha gabdho ka socday iyo qaar xildhibaanadiiba ka socday iyo xildhibaanadii hore qaar ah oo u taagnaay inay gargaaraan ciidamadii ay har iyo habeen ilmahooda uga soo tageen, ay maaragtay qaaraan intay raadiyaan ay ugu diyaarinayaan cuntadii agabkii diyaarka ahaa ee 600, 700, 7000 maalin dhaweed ee kaartoon loo raray ciidankii, haddana weli ay dabki sida ugu jiraan, in xoogaa aan isla gara weyna xoogaa itaabatay. Marka anoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa waxay ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay horta ha iga raalli ahaadaano xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nin wax caayna ma ahi, afkayguna ma qabto inaan xildhibaan Soomaaliyeed aan caayo ama aan wax ka sheego. Marka taasna waxaan halkan hortiina maanta kasoo gudbinayaa cudurdaarka anugu cudur daaranayo kelmadda bini aadamka. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ibni aadam khadaa", ibni aadamku waa gefe, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa soo laabto. Marka hadday gef iga tirsadeen, raalli ha iga ahaadaano xildhibaanadayda. Laakiin waxaan haddana rabnaa mar kastaba inay noo kala socnaato mucaaradnimada oo siyaasadeed iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro oo ciidanka Soomaaliyeed uu u dhimanayo, u dhaawacmaayo, oo hadda shalay aan ogsoonahay darhaad wixii ka dhacay Jubbaland oo ciidamadooda iyo guulihii ay soo hayeen aan ognahay, oo wixii ka dhacay gobolladaasi Galmudug aan ognahay, oo waxa ka dhacay Shabeellada Dhexe aan ognahay, iyo dadaalka loogu jiro nimankan khawaarijta ah ee gumaystayaasha ah. Aniga waxaan tegay goobihii lagula dagaalamayaan istaagoon tegay. Dadkii markaan dhegaystay oo aan la sheekaystay oo dad 80 jiroo waxaan arkay qorigiisa sito. Waxaan adeer, da-daanaa tahay, adaaba u baahan gacanta lagaa qabtay, maxaa qoriga qoorta kuu geliyey oo qorigan u sidataa? Wuxuu iri: "Guddoomiyow, waxa aan kala kulannay shabaabkaas ama khawaarijtaas haddaad ogaa leeday, qoriga xaa u qaaday ma dhahdeen?" Buri. Wuxuu iri: "Haddii gabdhahayni anoo waalidkada aan bixi waayey, haddii imaamkii masjidka salaadana dushinaya layidhi orod hadda tawxiidka loo qabto layidhi, haddii gabdhahayni iyo hooyooyinkayni layidhi 6 saac oo habeennimo ha soo aadaana meel hebel, ee inta 2 saac meel looga yeero 6 saac laga soo daynaayo, wax lagu soo sameynay aanan ogeyn," waxayna taasaa keentay marka inaan qoriga qaadanno. Soo ma garan? Marka haddii dadweynihii bulshadii Soomaaliyeedna habkaas ay marayaan, nimankii lacagta ka samaynaya dadkaas masaakiinta ah dhiigoodana lacagta ka samaynaya, dadkii beeraha tacba jiray, dadkii xoolaha dhaqa jiray, kulligood magaalada Muqdisho joogaan ayagoo qaxwada ah, kamana soo qaxin roob la-aan iyo dagaal qabiil kama soo qaxine. Waxay ka soo qaxeen nimankaas dhallinyarada ah ee saacad kasta ama bil kasta dhahayo: "Zakaa lagaa rabaa, taburcadaa lagaa rabaa, beerta waxaanaa ka soo baxay, meeqa neefaad leedahay, intaas dhiib, meeqa," ayay kasoo wada qaxeen. Markaasay maanta ilmahoodii iyo ayagii oo dhanba ku bahdalaysan yihiin magaalada dhexdeeda, ay ku baaba'san yihiin. Waxaan rabnaa marka dadkaynu inay xurriyad helaanaan rabnaa. Dadkaynu waxaan rabnaa inay ka baxaan gacmaha shisheeye, gacma gacmayna inay ka baxaan. Dadkaynu inay ka gudbaanaan rabnaa maaragtay waxyaabo aan macno lahayn inay maaragtay ay naf ka raadiyaan, inay ka gudbaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno isu socod nabad ah. Isu hadda magaalada Baydhabo haddaarta inaad aado, baawur inta ka raaci maysa. Jowhar waa kaa, waa dhismi laad, muxuu dhismi laadahay? Waddo kastoo la mari taga waxaa lala hortaagan yahay qoray. Markaasi sidii la hadda ay weli tahay. Maxaa sababayo? Waxaa sababa waxay yihiin nimankaas dhallinyarada ee maskaxda qaldan la saaray. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, kuwaan hanuunayna Ilaahay hanaga qabto. Taas ayaa waxay keentay xoogaa inaan shab idhaahdo maalin dhaweyd maaragtay xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay xildhibaanaduna ayaguna kolba igama caqli yar, igamana cilmi yare eh, xoogaa markay hadlaayaan hadalkooda ayaguna ha ka fikiraano. Aniguna hadalkayga haddii wax yaroo talaalax oo ku jiray meeshuu ka qalloocnay, waxaan leeyahay laga raalli ahaado, intuu ka saxnayna saxdeedii ii tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.